Waa mooshinaan kaa keenaynaa, ma aha inaan ku leeyahay ila soo mid noqo, laakiin mas-uuliyadda intaas la eg inaad dayacday oo aan marna ahayn, mar labaadna ahayn, weliba xildhibaanadii la soo celinaayo, waa dembi oo aad ka gashay baarlamaanka. Mudane, waxaan halkan ka maqlayay madaxweynaha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Ra-iisul wasaaraha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Etoobiyaba waa tegaya ama diyaaraddiisa intaas qaata ka dego oo aad wixii jaro oo midmadow ay soo xalliyo. Amaan runta usu sheegno, waddankan wuxuu u baahan yahay inaan runta usu sheegno. Madaxweynuhu haddii udba Kismaayo tegi karin, yow xakumaa? Marka Puntland haddii is tegi karin, yow xakumaa? Waxaa la rabaa madaxweynaha ciddii hadda sheegtay ee tiri madaxweynaha ma tegi karo meeshaas inuu kula taliyaan madaxweynaha intuu duulo oo ka dego Kismaayo oo yidhaha: "Axmed, waxaad tabanaysa kaale intaan ka wada hadalno." Laakiin Axmedaan la coloobay, adigana la coloow ee laboor ha ka dhoofin. Adeero, waxna qabta maaha, wax ummadda Soomaaliyeed qabtana maaha. Axmed iyo Xasan Sheekh laba la madaxweyne kulan deegaan doorashadiisa muxuu ahay Kismaayo uu ku yahay, waa koona inta uu ku yahay waan arkayni warqada ay isu gudbiyeen oo hala soo xiri iyo ka kalena leeyahay hala soo xiro. Dowladnimada in lagu falaadaa xildhibaana haddaad ogolaatiin idinkaa ku qiimo beelay. Dowladda marjaceeda waa xildhibaanada. Xildhibaanadaa la rabaa waxa noocaasi markay maqlaan qof walbaba war microfonkan inaad timaadid aad wax saxda laguma diidan, wax kuu diidan male inaad wax saxdid, laakiin waxaa qalada in Xasan haddii isqaldan yahayna aad qaladkiisa ugu sacabtubta, Axmedna haddii isqaldan yahayna aad qaladkiisa ugu sacabtubta. Waa qalad. Adiga markaas waajibkii ku saaraay aawe oo aad u dhaaratay, kaasaa la rabaa inaan gudubno. Waxaan aniga soo jeedinayaa talo. Arrintan qasantay oo nooc walba u noqotay, midab walba yeelatay, madaxa mudan guddoomiye, waxaan kaa rabnaa in qaraar baarlamaan oo ka soo baxo. Absolutely lagama celin karo xildhibaan iyo muwaadin Soomaaliyeed oo dhoofaaya, lama celin karo. Haddii la celiyo waxaa lagu xadgudbayaa qaraarkaas isaga. Marka qaraar baarlamaan intaan maantoona dood ku jiri lahayn, qaraar baarlamaan inuu ka soo baxo oo la leeyahay qof la celin karo oo deegaan doorashadiis laga celin karo male. Mudane guddoomiye, baarlamaanka xildhibaanada waa ambalaas. Ambalaas ma la celin karaa? Xildhibaanada waa ambalaas, waxay tegi karaan meel kasta oo dhib ka jara, waayo waa deegaan doorashadoodii, iyaga laga soo doortay, ayagaa la rabaa inay muxuu ahay ay xalliyaan. Xasan Sheekh iyo Axmedow hadday isqabteen, waxaa laga rabaa xildhibaanadii 40 gaaray oo laga soo doortay inay xalliyaan. Marna madaxweynaha federaalka ay u tagaan, marna madaxweynaha dowlad goboleedyada u tagaan. Laakiin aniga iyo asagaa isdagaalin, albaabada waa xiran tahay. Waxaas wax la qaadan kara maaha, wax dowladnimada oo ku qurxan maaha. Dowladnimada nuxurka aan laga dilin. Aadaad u mahadsantahay.
Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين، أما بعد، رمضان كريم. Guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, shaqaalaha baarlamaanka, TV-yada, marse sharafta dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaan, runtii ajandaheenna maanta waa ajande muhiim ah oo baarlamaankeenna Soomaaliyeed muhiim u ah. Sida horey saaxiibadeeda ay uga hadleen, ajandaha hadda aan ka hadlayana waxa weeye waa mid soo noqnoqday oo loo baahan yahay in la xalliyo. Dadka ay ku dhacday arrintaas ayaan ka mid ahay, waad ogtihiin. Ma dhahayo saasay wax u dhaceen body bus iyo saas dhihi maayo, laakiin waa la wada ogsoon yahay dhammaanteen.
Arrintaas waa inagu wada dhacday. Hadda markii guddoonku uu codka geliyey, waxaan filayay inay dhammaan xildhibaanada arrintan ay gacanta u taagi rabeen, ay ahayd inay u taagaan, laakiin nasiib darro gruub yar ayaa gacanta hoos u dhigay. Waxaan kaloo aad ugu cudur daaranayaa nin saaxiibkaya oo hadda ka hadlay, difaacayay faldembiyeedka ka dhacay muxuu ahaa garoonkeenna Muqdisho oo lagula kacay xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed. Taas waan iyadana waan aad baan uga xumahay, inkastoo xildhibaan Ciid uu ka cudur already apologize ka bixiyey. Taas runtii aad iyo aad baan muxuu ahaa uga xumaaday. Midda kale, guddoonka baarlamaanka ayaa mas'uulka ah in uu ilaaliyo xasaanadda xildhibaanada sharafta leh oo lagu xusay dastuurkeenna. Qodobada horey aa loo soo sheegay, 11aad, 21aad, 12aad, tuti, dhammaan waxay leeyihiin xuquuqaadka xildhibaanka uu leeyahay iyo ninka shacabka ah Soomaaliyeed ee ku travel garaynaya ama ku socdaalaya waddankiisa gudihiisa inaan la qashqashi karin, laga hor istaagi karin. Taas waa xuquuq dastuuri ah. Guddoonka sharafta leh waxaan ka codsanayaa in uu magacaabo guddi arrintan soo baara, isla markaas ciddii ay ku caddaato faldembiyeedkaas waa dhacay. Sida xildhibaan saaxiibkaya marku dhaweyd uu sheegayay, wax caddaymaa ma haysaan iyo waxaas meesha ma yaalaan. Caddaymihii waa yaalaan. In guddi la magacaabo, loo yeero ciddii arrintaas ka dambaysay, tii hore iyo tii dambe intaba la dabagalo, baarlamaanka la soo hor istaajiyo, tallaabo cadna laga qaado. Waayo haddii aanan saas la yeelin, berri adiga oo guddoonka ah ayay kugu dhacaysaa, nin kasta oo halkan fadhiyay ku dhacaysaa. Waxaa loo baahan yahay inaan u hoggaansano sharciga iyo kala dambaynta. Aadaan u mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala ala sayidina Moxamed. Soonqaad wanaagsan, akhyaar sharafta leh. Hadday xoojinaysa kan karin bay ahayd. Xildhibaano, waxa weeyaan horta arrinka maanta halkaan aad baan ugu faraxsanahay runtii in xildhibaanada si wada ogol ah, saaxiibada 15-ka ee diidayna kolley dhib male, maalinkeeda ayaan ku tegi doonaa ayagoo cabashadaa mid la mid ay la taagan tahay ayaga ama un dad ay yaqaaniin. Laakiin waad ku mahadsan tihiin. Arrinkani wuxuu qayb ka yahay hannaanka dowlad dhiska iyo hannaanka ilaalinta shuruucda dalka. Waxaana insha Allahu tacaala codkii ku adkaynayaa inaan qaraar ka soo saarno. Xildhibaano keliya maahan, muwaadin Soomaaliyeed. Qodob 21aad ma kala saarayo xasaanad iyo muwaadin iyo qof mas'uuli ma kala saaraye. Qof kastoo muwaadin oo Soomaali ah inuu xaq u leeyahay dalkiisa inuu si xor ah ugu dhex safro meeshuu doono inuu ka dego, iyo kuwa kaloo sharciga ku deganba. Runtii ayaan darro aada u weyn in la siyaasadeeyo mar walbaba dhaqankii aan la yaabaneynay teeramkii hore, in wixii wax lagu daray oo aad ugu sii foolxun ay maanta halkan ka taagan yihiin. Saaxiibada qaar aa ka dhawaajinaya Kismaayo dadkii laga celiyaa, waxaa weeyaan madaxweynihii aana tegi karin, waa in laga celiyaa lahaa. Madaxweynuhu asigaa ah isku hayaha dalka, asiga ayaa ilaaliyaha dastuurka, asiga ayaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Qof kasta oo wax qaba, mahmaadiisa waxaan jirtay, qofka walaalka wixii gala cankaa looga bixiyaa, inuu la hadlo uu la fadhiisto oo xal uu ka keeno asiga yahay. Hadduusan xeelad iyo xal ku tegi karin, inuu xoog ku taga laga rabaa. Laakiin ma ahan dad xaquuq leh halkan inuu kaga mamnuuco, amarna uu ku bixiyo, maxaan ku rahda, inay safaradooda la diido. Mudana guddoomiye, waxaan rabnaa arrinkan waa soo noqnoqday. Qaraar hadda maba aqaano qodob dastuuri ama la jibinaya, qaraar sidii loo ilaalin doono naftigeeda maba garanaye, inaan halkaani qaraar kaga soo saarno qof muwaadin Soomaaliya xaq uu leeyahay inaan laga hor istaagi karin, isla markaana maxaan ku rahdaye, yacni waxun qof lagu hor istaagi kara ama dembi loogu yeeli karaa waxaa weeyaan qofki inuu dembiile yahay ama tuhun uu jiro oo la tuhmay oo baaritaan uu ka socdo, warqadna ay ka taallo waay. Marka guddoomiye, waxyaabaha dhacaayay waayadan oo dhan waa wax runtii dowladnimada ka baxsan, waa waxaan la aqbali karin.
Marka waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, sharciga dhowritaankiisa inaan u soo istaagno. Guddoomiye, waan ka xunnahay inay 10 jeer hore u dhaceen, tillaabo muuqatana aanan kaa arag ood qaaday. Xildhibaano saaxiibadeenna oo qaarkood ay tacsiye u socdeen in laga celiyo eelaboorka, sida la sheegayna dee kuma sinna oo keliya, maxaan ku rahdaye, dowladda federaalke, kuwa dowlad goboleedyada naftigooda madaxda ka ah ee diyaaradda hebel sooma qaadi kartay dhahaya naftigeedu inuu dalka go'aan iyo qaraar aan ka soo saarno. Intaasaan ku dari lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Axmed Buux.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh ee golaha ee halkan ku sugan. Waxaan fursadda kaga faa'iidaysanayaa inaan ummadda islaamka iyo dhammaan ummadda Soomaalida idhaahdo Ramadaan mubaarak. Marka xiga, ee dhacdadan maanta golaha loo taagan yahay, ee rag badan halkaan aragtiyo ee kuwa togan iyo kuwa fiicanba ay ka bixiyeen. Dadkii horta goobjoog u ahaa ayaan anigu ahaa, aniga iyo xildhibaan Maxamed Sheekh iyo xildhibaan Mawliid Cabdiwaayilo aan rajayn inuu golaha fadhiyo. Annagoo airport ku jirnaa waxaana soo gaartay in xildhibaano golaha shacabka ka tirsan oo deegaan doorashada u socdo la hor istaagay. Horta xaajidan dadkii ku baxaan ahayn innagu oo goobjoog ahayn. Haddii nin rabo inuu sheekada divert gareey halkaan imaado, dagaal waayo hore lagu kala baxo, lagu kala qalaf qaaday inuu u raro rabo, xaajada halkaan ma taagnee, waa xaaje baarlamaanka mucaarad iyo muxaafad u taalo. Xasaanadda xildhibaanku wax noo wada yaalo waaye. Xildhibaanoo mucaarad iyo muxaafad waa kala aragtiduwanaan karnaa. Waxaan u baahannahay kala aragtiduwanaanshaha aan xanafta lahayn, een dhibaatada lahayn, een halka maanta ay gaarsiisan tahay aysan gaarsiisnayn. Xaqiiqdii waxa meeshaa ka socday maalinkaas waa bil Ramadaane, wax loo dulqaadan karo ama indho xildhibaan ama indho qof shacaba ay u dulqaadan karaan ma ahayn. Ugu yaraan waxaa is leedahay meeshaan xaalad amniga ka jirta, baarisa ka socotaba. Muddaanu joognay ilaa diyaaradda take off ee ka kacdo dadka ku taliya ah inaan xildhibaanada meesha kasoo tegin. Maantana waxaa halkan la joogaa liisaa laga waayey. Sideedaba meesha waxaa ka jirta, marka aad dhoofaysid waxaa loo garaystaa sida caadiga ah albaabka laga baxo ee exitka ah. Shaqaalaha iyo askarta aad ay u xurmad badan yihiin. Markaa ku tiraada maxaa dhaca xildhibaan, waxay ku leeyihiin aniga shaqadan shaqadeedii maaha, iska laabo. Xildhibaanow, waxaa idinka rabaa oo guddoomiyaha golaha shacabka ah oo korkeyga hadda saaran arrintan cidda aabba iyo hooya ee dhees horta guddoomiye Aadan waaya, golahan isagaa wakiilka ah. Guddoomiyow, haddaad maanta fiirsato beri adaa Xudur lagaa reebaa. Waxaan u baahannahay inaad go'aan ama Baydhabo aad ama Xudur aad adaa lagaa reebaa halkaanayna ka dhacee. Waxaan u baahannahay in qaraar rasmiya arrintaasi laga soo saaro oo aanan dib dambe laysugu imaan xildhibaan golaha shacab ka mid ah jid lagu jiijiitay ama airport lagu celiyey. Sida saxda ana askarta meesha joogtay intay ku imaatay kuu sheegay waxa jira, kaamaba qarinaysaba. Isku tuurtuurkan iyo lama soo celin iyo annagaa goobjoog u ahayn, waana badnayn xildhibaanadii meesha tegey. Arrintaas in golahan go'aan looga gaaraan rabnaa si nadiifa oo aanan ahayn in la siyaasadeynin, aanan wax kale loo rarin. Ugu dambeyn, qaraarka muxuu noqonayaa? Qaraarka keliya kuma ekaan doono xildhibaan inta golaha imaaday iyo safraa laga xanibay. Bil Ramadaan waayo, bulsho dhan oo gobolka Gedaa isku socodkeeda xanibanya. Dhobley qofkii $80 kaga bixi jiro ka Kismaayo intuu Dhobley $80 lagu charge gareyn jiray, maanta waa inuu 80-kaa bixiyaa, Kismaayo imaadaa, Nairobi Xamar imaadaa, 150 kale ama 300 gashaa, Dhobley sidaas ku tagaa, waaba haddii uu flight helo. Ka waran bal xataa waxay dowladdan garan la'dahay askarta dagaalka ku jirta ee gobolladaas jooga hadday waxyeelaan, xaggee hadday waxyeelo argagixisada soo gaarsiiso xaggee la geenayaa? Labadan helicopter ee afarta qof qaada haddii dhibaato Ilaah naguma keenay meeshaa ka dhacda dad u gurman karta ama distancegaa tegi karta. Arrinta shacabkana waxaan rabnaa in fiiro gaara loo yeesho oo shacabkaas cunaqabateynta saaran tahay deegaanada joogana aanan ahayn aysan maantana noo daawan, aysan noo arag iyagaa danahooda ka hadlaayo xildhibaan la xanibiye ka hadlayaane, ay inoo arkaan xildhibaano Jubbaland oo meeshan taagan iyo xildhibaano federaal oo walaaladooda la aragti ah in cunaqabateyntaas la qaado. Siyaasadda aviationka oo la siyaasadeeyey oo for the last 10 years waddankan aviationkiisa kor usoo socday, meel fiican uu imaanayay, laakiin hadda waxaa moodaa in la siyaasadeynayo iyadoo grade fiican aan joogno. Dib in loo noqdo yaan laga shaqeyn. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid, Xildhibaan Mawliid.
Mahadsanid guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Marka koowaad waxaan aad u cambaaraynayaa xayiraadda xildhibaanada iyo shacabka reer Jubbaland lagu soo rogay, taasoo ah aan dhihi karo ama aan ku micnayn karo mid jidgooye ah. Mudana guddoomiye, dastuurka ku meel gaarka ah wuxuu xaq u siinayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed qodobkiisa 10aad farqada saddexaad iyo qodobka 10aad farqada saddexaad in muwaadinka Soomaaliyeed karaamadiisa iyo xuquuqdiisa asaasiga ah uusan waayin. Haddaba waxaan ognahay inaysan shacabka Jubbaland aysan si fudud u safri karin iyadoo loo isticmaalayo siyaasad. Arrintaas dad badan oo iga horreeyana waa ka hadleen. Qofka tusaale ahaan qofka Dhobley jooga oo raba inuu Kismaayo aado waa inuu laba habeen magaalada Muqdisho jooga. Kan Kismaayo raba jooga oo raba inuu Dhobley aadana waa inuu sidoo kale laba habeen jooga isaguna. Doolowna waa la mid. Mudane guddoomiye, sida uu qabo dastuurkeena kumeel gaarka ah qodobkiisa 70aad farqada koowaad oo leh sida tan: xildhibaanka golaha shacabka dhibaato kama soo gaari kardho fikrad ama cod uu ka hor dhiibto golaha. Haddaba si aan u jeedo, xildhibaanadu waxay xuquuq u leeyihiin oo dastuurkeennu u ogolaanayaa in afkaarta dowladnimada uu xildhibaanku si xor ah u dhiiban karo. Waxaa horey u dhacday haddana dhacday maalmahan in xildhibaan ka fikir duwan dowladda lagu soo rogay xayaadad socdaal oo deegaan doorashadooda ah. Falkan aadka u foosha xun wuxuu ka soo horjeedaa dastuurka meelgaarka, wuxuuna saameynayaa 275-ta xildhibaan ee golahan fadhida. Mudane guddoomiye, waxaan aada u soo jeedinayaa oon carabkana ku xoojinayaa si adag in lagula xisaabtamo ciddii ka dambeysay falalka noocaasa ee xayiraadda xildhibaanada xasaanadooda lagu xadgudbayo oo laga saaro qaraar baarlamaan, ciddii doonta ha ahaatee, hadday ahaan lahayd xukuumad iyo hadday ahaan lahayd hay'adaha amniga. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Qaali Cali Shire.
Maxaan dhahaa? Guddiga. Ma foorarsan karno. Macallimiina iga dambeyseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa inta uu ugu horeeyo guddoonka golaha shacabka, dhammaan habdhowrayaasha iyo xildhibaanada iyo tiifiyada iyo idaacadaha dhammaantood meesha jooga. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Kolleytaba maanta mawduuc iyo mooshin in laga hadla ma ahayne, in un dan shacabka iyo loogu shaqaynayo iyo qaranka Soomaaliyeed, maadaama ay tahay bil Ramadaan ee barakaysan, lana rabo in la ilaaliyo. In laga soomo keliya maahan biyaha iyo bariiskee, waa in lagu daraa waxyaabo badan. Waxaa maanta meeshan isu istaajiyey, ma jiro horta muwaadin Soomaaliyeed raalli ka ah ama xildhibaan Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa geeridii galbeed laga sheego gondahaaga ka day. Haddaan idhaahda maanta xildhibaanka walaalaheeya ee soo gudbistay maanta mooshinka soo gudbistay ee yidhi waana lagu xadgudbay, haddaan idhaahdo waa lagu saxan yahay, kolleytaba waa wax qaldan oo wax wanaagsan maahan. Qof raalli ka ana ma jiro in xildhibaan Soomaaliyeed inta meel lasoo istaajiyo la yidhaahdo ama baaritaano iyo dhibaato iyo wax lagu sameeyo. Laakiin sababaha waxaan ka wareysan doonaa qof daqran hadduu kuu yimaado waxaa la yidhi kii ka soo tegey bal soo eeg. Haddadan aan idinla hadlayo waxaa ka socda mooshin sababaha loo celiyey ee ugu badan tahay inay tahay aan jeclahay. Xildhibaana 4 bilood lagu la'yahay ku maqan Jubbaland, xildhibaan Ilyaas Gaboose, asagoo musharaxuu tegay meesha raadsanaya madaxweyne. Ma dhihi karnaa sababo la xiriira arrinkaas in ma taqaannaa xildhibaanka taga meeshaas inuu nabad kusoo noqonayo iyo inuusan kusoo noqonayn, sababo amnigooda la xiriira inay u xaniibtay hay'adda NISA ama guddiga ammaanka qaabilsan golaha shacabka? Ma dhihi karnaa? Ninku wuxuu isu sharaxay madaxweyne, halkaasuu aaday, ilaa hadda sababo amnigiisa la xiriira ayuu u maqan yahay, waana xildhibaan. Haddadan aan idinla hadlayo haddaad TV-ga qaranka fiirsateen waxaa ka socda mooshin lagu dalbayo ama lagu raadinayo. Marka waxaan leeyahay walaalahaygii halkaas aaday in badbaadadooda iyo ku jirtaa laga yaabaa.
Ayaga la badbaadinaya naftooda inay soo noqon waayaan ama arrimo kale ay jireena laga yaabaa. Waa taasna waxaan leenahay markii la soo celiyey xildhibaanada walaalahay ah oo aan maqlay qofkii ugu horreeyay, I think dadka ugu horreeya maqlay oo aeroboortka eeryadiisa joogaan ku jiraa, wallahi waa soo maray. Laakiin waxaan xaqiijiyey oon wacay oon ku iri guddiga amniga markaas qaabilsanaa ee garoonka Aadan Cadde, ma sheegayo bil soon qaad qof inuu sheego been ama ku hadaaqo way adag tahay, laakiin waxay ii xaqiijiyeen inuusan wiilkaas amniga ka mas'uulka ah ee uu halkan walaalkay ka carbaabay uusan hortegin xildhibaanadan, uusan arkin, aysanna ismaqlin. Waa wiilka nise haysta ee Xaayow iyo taliyaha booliiskuba inta waxay ii xaqiijiyeen inaysan xildhibaanada aysan is arkin. Marka arrintan isma arkin iyo tuug ma aragta ma arkin dheh waxaa kaga filan. Horta xildhibaanada waxaan leeyahay in power abuse la sameeyo sharciga kuma jirto at all. Xildhibaanku hadduu qalad galo waa in sharciga la soo hor keenaa. Xildhibaano badanoo waxaa jiro ciidanka si qaldan ula dhaqma, golayaasha meelaha qaar markay tegayaan, war gacmahaan dhiibanaa markaa marayno eeraboorada iyo adduunyada kale markaa marayno, ina la baaraa ogolnahay, ina la istaajiya ogolnahay, sababo amniga la xiriira wax walba inaan marno, eeyo gaariyaashan ay ururiyaan ogolnahay. Maxaa noo diiday inaan respect gareyno ciidamada qaranka ee qoraxda aa aragtay maanta noo taagan, ee dallad la'aanta ku shaqaynaya, ee jidadka taagan, ee amnigeena sugaya? Maxaa noo keenay inaan qaadacna amarkooda? Waxaan leeyahay guddiga guddoomiyaha golaha shacabka wuu ka dhiidhiyaa. Maanta mooshinkan hadda jira ma uusan qabteen haddii uu raalli ka yahay in xildhibaan la dulmiyo. Annagaa aragna asoo amnisoon la dagaalaya, annagaa aragna inaa asoo warqado u qoraya, annagaa aragna maalin walba asoo u taagan. Raallina kama noqdo, raallina kama ahan, mana ma taqaannaa ugumana jirto qorshaha inuu uu xildhibaan lagu cayaaro sharafkiisa iyo xasaanadiisa intaba. Laakiin waxaan leenahay arrintan tuug ma aragta ma arkin dhaha intay marayso ha loo saaro diyaaradaha in la soo baaritaan lagu soo sameeyo, tigidhada dadka u jaray kulli in la soo marsiiyo, guddi loo saaro, xildhibaanada lagu daro, guddiga amniga qaar looga daro. Maxaa isheeg, maxaa la yidhaha, waxaa la yidhi guddiga amniga halkaa ha looga yar su'aalaha la weydiiyo. Maskiina miska la fuulo leh, annagaa noo shaqeeyaan, habeenkii ma seexdaan, maalinta ma shaqeeyaan, bil Ramadaana lagu jiraa, maalmihii magaalada ugu xasaanad ugu xasarada badneed ay ku jirtaa. Walaalkii halkan fadhiya wuxuu yidhi wasiirka amniga wuxuu yidhi waa ku dilayaa. Hadda niman ilma adeeroo sheekaystay oo meel ku sheekaysta oo isdagaalay aan ka soo qaadaynaa taas. Wasiirka amniga hadduu markhaati meel uu ku yiri waa ku dilayaa uu ku yirina, dee waxaa la hor keenayaa sharciba qabtuu leeyahay wasiirka amniga. Waa senator weeye, waa la qabanaya, waana la wardinaya. Laakiin sida aa ognahay ilaa labadiina isku xaafad ka timaadeen oo hal xaafad tiina ognahay, marka xaafad dagaal hoose oo xaafadeed hadduu yahay taas laga jawaabi maayo. Laakiin haddii ay tahay dagaal uu inta kuula soo bareeray uu ku yiri waa ku dilaya ama caddeemo cadcad ee yaalaanna waa la keenaya. Laakiin hadday dagaal xaafadeed tahay, annaga iyo wasiiradeena maalin walbaan bakeeriyaasha isku tuuriyeena, waa wax iska caadiya. Leejo reexa markan waxay dhahaa waa leejo. Waxaan rabaa walaalahay waxaan codsanayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad codsanayaa in arrintan rabo inaan ka hadlo. Waa ogahay guddoomiyaha iyo waa igu soo jeesanaya inaan anis dhowra waa marka intaan laydhin ka joog inaan ani aa ma taqaannaa soo gaabiyo arrintan. Waxaan codsanaya in guddi xildhibaano iskugu jira iyo tiim aan halkaas looga harin ee baaritaan la soo sameeyo, ciddii ay ma taqaannaa ay eedu raacdana usha la saaro. Waa mahadsantihiin, intaasaa kaga baxaya. Waa sii waxbaa sii dhadhihi lahaa, laakiin waa bil Ramadaanoo waa is ilaaliya. Waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Mahadsanid Xildhibaan Samsam Gobson.
Samsam iyo Gobsonba waa la yidhaahdaa haddaanad hore u aqoon hadda baro. Bismillaah, hawla, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Guddoonka iyo ku-xigeenadiisa, xildhibaanada sharafta leh, warbaahinta, shaqaalaha, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bikhayr. Bisha cibaada Allah, Allah inaga aqbalo cibaadana, Allah inoo fudaydiyo. Saaxiibo badan baa iga hadlay, qodobadii aan ka hadlayeyna waa laga hadlay. Aniga Qaali Cali Shiraa qodobkayga ka hadashay. Aniga saaka horta xuquuqda waxaa raadinayay Ilyaaska Boose, senatarka. Saaxiibayaal, dulmiga saaxiib kuma nihi, xaqaynu saaxiib ku nahay. Mas'uuliyad waxay naga saarantahay qof kastoo Soomaaliya. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahay, dastuurkaa ku qoran tahay, xeeroosaadkaaga ku qoran yahay. In lagu ixtiraamo, lagu tixgeliyo, mudnaan lagu siiyo xaq baad u leedahay. Waxaan rabnaa inaynu caadifadda iyo naxliga iyo xumaanta iyo isku dirka dadka inaynu ka dhex saarno.
Siyaasadda waa laisku qabsadaa, laakiin saameynta shacabka lama gaadhsiiyo. Arrinta Kismaayo iyo shacabka iyo cadaadiska laga sheegayana qof kasta oo damiir leh oo Soomaali ah raalli kama ahan ee unu ka simanah. In xildhibaan la celiyo inaan kaala gorgortamo oo ku dhaahdo xaq lagulma lahan oo kula dagaalamo mooyaane ha iga sugin inaan barbarkaaga idhaahdo been baad sheegaysaa. Anigu ma odhanaayo saaxiibadii halka soo istaagay been baad sheegaysaan, idima odhanaayo, laakiin waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waxna siyaasad baynu isku haynaa, waxna waxaynu ka nahay si guud aynu u nahay waajibaadka qarankeena saaran. Bal waxaan rabaa inaan idin weydiiyo saaxiibada Jubbaland, ninka la leeyahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xaq uma u leeyahay Jubbaland mise uma laha? Waa deegaankiisii. Amiin Jeesow, markaan hadlaayo waa inaad yeelataa dhagaad igu dhegaysiya adkaysi. Haddaad dood aad qabtana point of order soo istaag. Listen to me, brother. Intaa markaa ka imaado waayo ugu tegayaa, wallahi inaada jihada iga lumi karin. Xamse Cabdi Barre reasonka lagu diiday ayaa horta adigana lagu diidaya in halkaa ka dhoofto. Shakhsiga dalka u sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu diiday ayaa adiguna aada lagu diiday inaad aado. Waxaad tidhaahdeen madaxweyne ra'iisul wasaare wax diidan. Madaxweyne ra'iisul wasaare wax ma diidaan, shaqadoodu waa la yaqaanaa. Amniga aad ka cabanaysaan, waxaa la yidhi wasiirka amniga ha loo yeero, waxaa la yidhi Sanbalooshe ha loo yeero. Raggii horta wax tabanayana soo hor istaagay Sanbalooshe iyo wasiir amni kamabay tabanaynba waxba. Waxay ka tabanayeen xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa nagala soo amray. Horta waxaa idiin sheegaya waxba laisu qarin maayo saaxiibayaale. Berri madaxweyne Axmed Madoobe iyo horta haddii Xasan Sheekh heshiiyaan, idinkoo safafka horta difaaca nagula jira imaanayna halkan. Sidaa daraaddeed ama aragto aynu ku doodno oo waxa aynu rabno aan isu sheegno ama yaan la isku xadgudbin. Waxaan rabaa qofka ii caddayn karaya, ilaan maanta oo dhan qaldaaf kuma jiri karno, moogta aan ismuujiyo kuma jiri karne. Yaa ii caddaynaya xafiiska madaxweynaha inuu Xasan Sheekh Maxamuud amar ku bixiyo inaanu xildhibaan bixin? Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalkan ka ah loo diiday ee laguri aadi maysid inaadan sabab aadaa ma jirto. Deegaankaad ka timidaa loogu diiday abti, haddaanad intaa ogeyn waa laguu sheegayaa. Xamse Cabdi Barre oo xaq u leh oo deegaankiisii waxa lagu diiday ayaad adiguba qabtaa. Ilyaas hadda ka jawaaba, soo reer Jubbaland ma tihiin? Ilyaas nooga jawaab inta halka soo istaagtaan, intaa dooda ha naga luminne halka soo istaaga. Waynahay saaxiibeel, haddii la kala xishoo waayo lafaa lasu qaadayaa. Suxuur fiicanna haddaad cunteen ma qaad.
Xildhibaanada safka raalli noqda.
Xabad waan ka bedelnay.
Raalli noqo, xildhibaan Daahir.
Aniga ma maqlin, maxaa la yidhi?
Adaa ka qasay, raalli noqo.
Daahir, xildhibaan Daahir marna ma maqlin aniga ya.
Mame Daahir.
Xildhibaan Daahir la leeyahay ma maqlin. Adiga Daahir Aamina lagu yidhaahdaa. Xildhibaan magiis ma la soo qaaday? Haye.
Waa mahadsantihiin, mudane guddoomiye. Ra'iisul wasaare Xamse waxa u diiday Kismaayo male, waana laga soo doortay asagoo xildhibaanhaas ka yimid. Berrina hadduu rabo diyaaradda uu doono ha soo qaato, ha tago. Waxaan ku diraynaa xidig iyo jiri ayaan ku diraynaa. Hadday garaafo gaartay aadamada Axmedow aan kula xisaabtamaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah hadduusan Kismaayo tegi karin, ha is casilo, xilkaa ka tago.
Bes, okay.
Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil.
Meesha kaftan kaftan maaha, waa iska dhaafa maaragtay, xildhibaanka ra'yigiisa waa hadli karaa, iska dhaafa.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Xildhibaanada nidaamka la ilaaliyo, nidaamka la ilaaliyo. Xildhibaanaad tihiin, maaragtay waxyaalaha oo nidaamka waafaqsanayna la daayo.
Mudane guddoomiye, Mudane guddoomiye, guddoonka sharafta leh, xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Mudane guddoomiye, horta cadaaladda loo dhowaado. Xildhibaanada annada mooshinka kale markay hadlayaan ajenda ka baxdeen baa la dhahayaa.
Xildhibaan, waxba kaama maqlayno, afku u dhowey oqo.
Xildhibaanada annada mooshinka keenay markaan hadlayno waxaa la leeyahay ajenda ka baxdeen hoo kalaa gasheen.
Xildhibaanada kalena markay badaha dabaalanayaan lagama hadlayo, lagamana goynayo, lamana saxayo. Marka guddoonka cadaaladdiisa waxaa loo baahan yahay taas inuu cadaalad in laga sameeyo ayay u baahan tahay. Taas intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u malaynayaa dadku waxyaaba badan bay isku khaldayaan. Isuga maanta mooshin kale keen wuxuu ahaa xildhibaano saaxiibadeen ah oo safar u socday. Markii koowaad ma aha, ee labaad ma aha, ee saddexaad ma aha. Xildhibaano hore ku dhacday South West ka soo jeeda, rag meed u yaallay ku dhacday, taasi u taalla laga soo celiyey, xildhibaana laga soo celiyey. Inuu nin xildhibaan kale uu dhaho maxaa caddeyn keenaysaa, maxaa dhahaysaa iyo maxaas wax waxaa jira laga midaysan yahay qofka inuu hataa dowladda taageersan tahay hataa aad dhihi karto damiirkaadu uuna ku ogolaanin wax beri adiga kugu dhici doona. Taas waxaan qabaa horta in xildhibaanada qaarkood ay u gafeen, ay dhaheen maxaa caddayn haysataan, dad waaweyn oo xildhibaano ah, amba maan dhaho garoon baan waa lisoo celiyey, oo idinka maa dhahdaan garoon baan aaday waa lisoo celiyey, oo Jubbaland 40 xildhibaan baa ka soo jeeda oo mooshinkan iyo hadda saxiixday soddomay ku dhawaada ay ku jiraan, may dhahaan waana laga soo celiyey, waa laba xildhibaan soo celiyey. Marka waxaa loo baahan yahay in logiga caadiga ah maskaxda horta qofku uu ka hadlo. Taas waa qodobkaas. Qodobka labaad, mudane guddoomiye, xasaanadda xildhibaanada iyo guud ahaan muwaadinka Soomaaliyeed iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo soo socodkiisa gudaha dalka iyo safarka waa arrin dastuuri ah, waxaana ilaalinaya dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dastuurkaasi xuquuqda muwaadinka ee asaasiga wuu sugayaa, isu socodkiisa, meeshuu rabo inuu tegi karo, meeshuu rabo inuu u safri karo, xilliguu rabo inuu safri karo, iska wadaa xildhibaan muwaadinka. Laakiinse arrintaasi hadda waxaa muuqata in shacabku intay ka soo gudubtay isu socodkooda loo diiday, oo diyaarad ka bixi kartaa shacab oo 3 beri tegi jirtay Kismaayo Nairobi, Kismaayo tegi jirtay inayna tegeynin, diyaaradda qaadka Kismaayo Nairobina inay tagto, tan shacabkana inayna tegin. Sababtuna waxaa weeye aviationkaa siyaasadeeyey. Tan qaadkana ha tagtuu leeyahay, tan shacabkana ma tegi kartuu leeyahay. Diyaaradda Dhobley Kismaayo 25 daqiiqa diyaaradda u socotaa iyo 30 daqiiqa wax ka yar. Waxaa lagu qasbay Xamar inay soo marto. Diyaaradda Nairobi ka imaanaysana waxaa lagu qasbay Xamar inay soo marto. Diyaaradda Doolow Xamar Kismaayo aadaysayna, Doolow iyo Kismaayo aadaysayna waa la xiray. Diyaaraddii Xamar iyo Doolowna way xiran tahay. Dadka Soomaaliyeedna saa la socotaan waa dad socdaala. Markay Xamar ka duulaan oo Doolow tagaan, Itoobiya xa ka galaan, way socdaan. Dadka Soomaalida oo dhan la socota, Soomaalida isku wada furan tahay. Halkana markay Dhowrey ka tagaan, haddana dhinaca Kenya isaga socdaan Soomaalida, way socotaa. Diyaaradda noocaasi aviationka waxaa keliya Soomaaliya laga celiyey ee Soomaaliya dibaddeeda loo geeyey oo Kenya u yaallay ee waxyaaba aan soo ceshanay aan ku faanayno ayay ka mid tahay markaan burburnay kadib. Haddii la siyaasadeeyo marka oo Soomaaliya isku qabsato aviationki meeshiisu ku laabanaa. Aviationka hub loo isticmaalaya shacab maaha, hub la siyaasadeyn kara maaha. Qofka siyaasiga ka soo horjeeda sidiisa uu dhiilgarayn karaa, siyaabo kale kula xisaabtami karaa, siyaabo kale ku ciqaabi karaa. Haddii isku kala aragti joogaan isqabsadaan, dastuur baa u yaalla. Laakiinse in diyaarad shacab 5 bilood qofka meeshuu ku tegi lahaa nusa saac inuu 48 hours ay ku qaadato ama 72 hours ay ku qaadato, mudana guddoomiye, shacabka ayaan matalnaa, adna shacabka guddoomiye noogu tahay, golaha shacabkaana guddoomiye ka tahay, baarlamaankana shacabku matalaa. Arrintaasi golaha shacabkeena dembi ku tahay, adaana oday u ah baarlamaankan, waana xuquuq muwaadineed oo shacab muwaadin lagu tumanaya. Arrintaasi waxaan rabaa in qaraarka iyo dadka shacabka la dhibaateynayo iyo siyaasadda in la kala saaro, humanitarianka iyo siyaasadda in la kala saaro. Ninka Axmedoobe iska celinaya iyo ninka la dagaalamaya Kismaayo jooga ha ugu tago haddii siyaas kula jeedaan, laakiin dadka maatada ah, dumarka iyo carruurta iyo dadka socotada ah yaan la dhex gelinin. Ninkaasi siyaasadda isku hayaane, ama election ha ahaato ama arrimo kale ha ahaato, ha wajaho ama ha la heshiiyo ama ha si kala ku wajaho, se u taalaa. Laakiinse maxasta iyo carruurta iyo dumarka iyo dadka waayeelka ah, bir Ramadaan baa lagu jiraa, shacabka diyaaradahooda ha loo fasaxo. Taas waa qodobkaas. Qodobka xildhibaanada, mudane guddoomiye, Xildhibaanada wax ku dhacay goobjoog baan u ahayn, waan la kulannay, mooshinkan waan kuusoo gudbinay, adigana iyagoo elaboorka joogay kula soo hadleen, waxay ku dhaheen guddoomiye waxaasaa nagu dhacay, wixii adi iyo madaxdii kale iyo howlihii dhex barayna waan ognahay, hadda inaan faahfaahiyo muhiim ma ah. Laakiinse mudane guddoomiye, waa ihaano hay'adda ugu sarreysay ee sharci dejinta in loo diido dad deegaan doorashadooda aadaya garoon laga soo celiyo xildhibaano qaarkood berri oyn doona aan ogahay ama aan deegaan doorashada lahayn, sida xildhibaanadeenoo kale hadda hadlaysa, xildhibaan magaceeda muxuu ahaa, waan soo istaajinayaa, ma garatay? Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matalo aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin, aniga dadkayga aniga dadkayga raallaw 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 soo qabsan soo qabsanaysa raallaw Raallaw.
Xildhibaan. Ya.
Annaga waa hadashay. Xeli way
Xildhibaan. Xildhibaan Xasan.
Ha xirnaatay.
Warkaas warkaaga ma aha. Maya, maya. Xildhibaan. Xildhibaan.
Wax yar, wax yar siiyey aamus xildhibaan, idinkoo raalliya, idinkoo raalliya, isaga hadlaya xildhibaanka,
Fadhiista, fadhiista, raalli ahaada, fadhiista.
Mudane guddoomiye,
isaga hadlaye, wax yar suga xildhibaan Xasan.
mudane guddoomiye,
Xildhibaan Xasan,
Adiga ka joog.
xildhibaan, wax yar, wax yar.
xeeli way hay. Mudane guddoomiye, horta aan hadlo.
Xildhibaan Xasan, warkaad
May mudane guddoomiye,
Xildhibaan Xasan, soo jees. Idinkoo raalliya xildhibaano, xildhibaanada waxaan codsanaynaa intuu hadlayo isaga iyo taallaaye, wax yar xildhibaanada miiska garaacaya.
Mudane guddoomiye, ereyga iga codsatay waan ka raaligelinayaa, raaligelin baan siinayaa arrinta barakaca ahaa, raaligelin baan ka siinaya.
Xildhibaan, dhegeyso horta, aniga hadlaya wax yar raalli ahaada, raalli ahaada.
Ka soco marka.
Xildhibaanada sharafta leh, wax yar isuga, raalli ahaada.
Waan bixiyey, way waan bixiyey, waan bixiyey dee, raaligelin baan ku siinayaa, raaligelin baan ku siinaya, raaligelin waan bixiyey mudane guddoomiye.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada sharafta leh fadhiista, xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto, hala fadhiisto. Xildhibaanada fadhiista, fadhiista, xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto. Dami ha hala fadhiisto. Xildhibaan Xasan ka fadhiiso, fadhiiso. Xildhibaanada fadhiista, xildhibaanada sharafta leh fadhiista, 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 fadhiista. Xildhibaanada kalena ha fadhiisteen, fadhiista xildhibaanada. Xildhibaan Xasan waa qaldan yahay, qalad buu galay, laakiin fadhiista idinka kalena. Hala fadhiisto, hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Nidaamka ilaaliya xildhibaanada sharafta leh, fadhiista, hala fadhiisto, hala fadhiisto, fadhiista xildhibaana, fadhiista, hala fadhiisto. Xildhibaan kasta kursigiisa ha fadhiisto, hala fadhiisto,
Mudanayaal, idinkoo mahadsan, xildhibaanada sharafta leh, waxaan codsanaynaa codka igu dar. Xildhibaano, idinkoo mahadsan, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, idinkoo raalliya, wax yar fadhiista.
hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh, fadhiista.
Hadda hala fadhiisto horta. Biliis. Xildhibaan, waxaan codsanaynaa inay fadhiistaan xildhibaanada sharafta le mudanaya. Okay, xildhibaanna fadhiista idinkoo mahadsan. Xildhibaanada sharafta le, idinkoo raalliya fadhiista mudanayaal. Hawshaan Xildhibaan Xasan, adoo mahadsanimo. Wax yar xildhibaanada idinkoo mahadsan raalli noqda qoladiinan taagan. Xildhibaan Xasan, Xildhibaan Xasan.
Habdhoore, raali ahaaw. Xildhibaan horta dadkaan ha fadhiisteen, dadkaan ha fadhiisteen horta.
Fadlan idinkoo raalliya xildhibaan kasta kursigiisa ha fadhiisto. Waa codsi, bliis. Idinkoo raalliya xildhibaan walba ha fadhiisto. Xildhibaan Mawliid, adoo raalliya fadhiiso. Xildhibaan Axmed, adoo raalliya. Xildhibaan Xasan, imo. Si quman buu hadlayaa.
Ana sharafta leh, hala aamuso, hala aamuso. Xildhibaan Xasan, gef culus ayaad geysatay. Xildhibaanada hortooda raaligelin la yaqaano ku bixi, walaal.
Ma guri aniga hay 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 hay. Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye,
Raali ahaada. Ha xildhibaanka si ha hadlo, raaligelinta bixi.
mudane, bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh oo meesha fadhiya, waxaan rabaa hortiinna wixii hadal ah ee ereyga barakacaha ee la xildhibaanada qaarkeed ee saaxiibada aan nahay waan ka raaligelinayaa si public ah. Intaas markaan gurga guddoomiye, cadaaladda waxay ku jirtaa iyo wanaagga qofka bini'aadanka ama markuu mikrofonka soo qabso uu hadlayo inuu wuxuu sheegayo uu ku dhiiran yahay saxna ay tahay. Mudane guddoomiye,
Xildhibaan Cabdiqani.
mudane guddoomiye, annaga waxaan ka hadlaynaa shacab Soomaaliyeed, xildhibaano Soomaaliyeed ee cunaqabateyn la saaray oo aeroboortka laga soo celiyey iyo shacabka aan matelno duruufo ay ku jireen aan sharaxnay. Mudane guddoomiye, aviationka iyo arrimaha dibadda, immigrationka iyo arrimaha dibadda iyo ciidanka, waxyaabaha hadda noo soo laabtay oo dowladnimada Soomaaliya dib noogu soo noqday ka mid tahay. Haddii la siyaasadeeyo Soomaaliya cunaqabateynta hortaa laga qaaday. Waa maqlayseen, idaacadahana waa ka arkayseen in dad mas'uuliyiin ay leeyihiin warqaddii diblomaasigaha waa naloo diiday. Waa maqlaysaan in xildhibaan ay leeyihiin waa nala soo celinayaa. Waxaasoo dhan waa waxa ka dhexeeya dadka dowladda federaalkana gacanta ugu jira. Waddanku waa federaal, waxna waa state, waxna waa federaal. Wixii federaalka gacanta ugu jiray ee dadka Soomaaliyeed ay wada lahaayeen, haddii la siyaasadeeyo, laba qof ay kala aragti duwanaato oo hub nuclear ah laga dhigo, ama humanitarian ha ahaato ama aviation ha ahaato ama ciidan ha ahaato, Soomaaliya waxay ku midaysan tahay oo qaranka dastuurka uu sheegaya dowladda federaalka ay leedahay waa qodobadaas. Qodobadaas haddii la siyaasadeeyana meesha ay ku laaban jirtay ku laabanaysaa, Soomaaliyana kumaalgaar bay ku celinaysaa, khatar bay ku sugan tahay. Arrintaasi waajib baa naga saaran inaanan ka leexino siyaasadda. Wixii siyaasad isku hayana siyaasad lagu xalliyo oo siyaasad lala aado, laakiinse aan la siyaasadeynin isu socodka bulshada iyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadinka ah. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa qaraar Muwaadiniinta Soomaaliyeed, ama siyaasi ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama shacab ha ahaadee, xaq dastuuriya maadaama ay tahay in loo fasaxo isu socodkooda, diyaaradahooda, dhulka iyo cirka iyo garoomadaba, dadka Soomaaliyeed si siman inay uga duulaan. Haddii kale, mudane guddoomiye, gobollada waqooyi ama Somaliland waxa maanta ay gooni ugu taagan yihiin, ay u maqan yihiin, waxaa kow ka ah in dowlad military ah ee dhahday awood bay noo isticmaashay. Awooddii ka dhexaysa Soomaaliyeed baa lagu maqan yahay, ku go'an tahay. Yaa dowladda centerka ah hadday noqoto, dowladda dictator hadday noqoto oo awood u isticmaasha shacabkeeda, shacabkaas in la fogeeyo oo cadow loo gacangeliyo oo argagixiso iyo balaayo iyo meelo fogfog ay gaaraan, Soomaali kala fogaatay ayay sababaysaa.
Mahadsan xildhibaan.
Yaa lagu qasbin culayska la saarayo dadka inay dadka fogaadaan.
Mahadsan xildhibaan.
Aad iyo aad aa mahadsantahay, guddoomiye.
Mahadsan xildhibaan. Xaw ma sheegin, ma sheegin, ma sheegin.
Xildhibaan, magacaaga lama sheegin. Maya, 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 magacaaga lama sheegin, magacaaga lama sheegin, magaca lama sheegin. Raaligelin waa lagu siiyey. Xildhibaan, xildhibaan, maya, xildhibaan, raali ahaw.
Ma sheegin, ma sheegin.
Adaa markhaati ah. No, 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 no.
Raaligelinna waa la bixiyey, raali ahaw, magacaana lama sheegin.
Raaligelina waa odhanaya, guddoomiye.
Raali ahaw, maya, raali
Deegaankaygu ku xadgudbay,
Gobson,
ahaw xildhibaan, magacaaga lama sheegin, magacaa lama sheegin, raali ahaw,
anigu xadgudbay, wuu sheegay, guddoomiye.
Gobson.
Fiiri, dadka shalay toole Xamse uu mashaariicaa siinay markuu ka goostayna dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagay.
magacaa lama sheegin.
Somaliland waxay ku suntan tahay. Anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toole aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso.
Xildhibaan, mahadsanid.
Fiiri xildhibaan, xildhibaan, warka kuma siinin.
Nafsar dambe oo sanku neeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah, waxaan ku maray inaan shan
Xildhibaan, xildhibaan.
War
shan ugu taakeeyo. Guddoomiyo ama xaqa ka shaqee.
Bas, maya, maya, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf.
N N N
Xasan, maya, maya, anigaa kaa codsanay, iska dhaaf. Anigaa kaa codsanay, iska dhaaf. War anigaa kaa codsanay, iska dhaaf.
Abtiyow, abtiyow, naga daadee.
Xasan, iska dhaaf, anigaa kaa codsanay, iska dhaaf, iska dhaaf, anigaa kaa codsanay, iska dhaaf, iska dhaaf.
Mahadsanid xildhibaan Xasan Budul. Waxaan codsanaynaa mudanayaal, waxoogaasa waxaanku aad buu u batay, naga yareeya.
Habdhara, shirka meesha naga daa, shirka meesha naga daaya.
Doctor Axmed, raalli ahaw, kuma taalla hawshan adiga.
Waa la siinayaa hadal, waa hadlaya ditoorka, daaya, waa la siinayaa. Fadhiista, fadhiista. Xildhibaan waa hadlay, waa hadlaysa, waa hadlaysa, fadhiista xildhibaan. Waar fowdada naga daaya. Xildhibaan, xildhibaan, fowdada naga daaya. Aniga fowdo ma ogolaanaya, ogaada. Fiiri Cabdiqaadir, haddaaya hadashay. Xildhibaan, xildhibaan, fadhiista.
Fadhiista xildhibaaneed. Waanama fawdo ma ogolaanayno, fawdo ma ogolaanayno, fawdo ma ogolaanayno. Fadhiista xildhibaanada sharafta leh. Waa hadlaysaa Doctor Axmed, waa hadlaysaa. Haya. Xildhibaan, aniga taas moogi, waa hadlaysaa ee fadhiiso. Ha, waa hadlaysaa, fadhiiso. Doctor Daahir oo xildhibaan Daahir, fadhiiso, waa hadashay adiga. Ninka hadlayan waa xildhibaan, waana idin siinaya kulligiin waa hadlaysiin.
Xildhibaan, ku soco adoo mahadsan.
Cidda ha rabta kulli waa hadlaysaa. Maxaa laisu dagaalayaa? Kulli waa hadlaysiin. Maxaa reeba?
Xildhibaan, ku soco.
Fadhiisaa namayo. Xildhibaan raalli ahaa, xildhibaan Axmedow, waa hadlaysaa, waa lagu siinayaa. Waa xildhibaan fadhiiso, markaa ku soo gaarto waa hadlaysaa. Qayladana naga daaya. Haye, siya.